Iga baahan iyo dhinac igu soo deeriy iyo guriga u rabaa ma aha. Gaalaa igu dhegan, qof kastoo ay maqlayaan u tegi. Cunigaas ma hadlaayo, xanuunan gudaha ka dareemaa wallahi. Soomaalidan waxa waxaa jira wallahi qofkan muu isbixiyo, qof kastaa buu inkira ogaadayna inka siin ma jirto. Maalintan libaaxyada u diraa, maalintan diyaaradaha ku diraa, maalintan hees wallahi xitaa waxaa jirta adhano in aragta ogaadayna markay soo bixaysay meelo loo meesha lagu diminayo sheeraa liisoo dhahay gabadhii la baxsanaysa ah way igu faanayeen. Maanta marka aabbaha keen, aabbihi waan u sheegay mid ogaadeen hebel 77-ka iyo markay WhatsAppka igu jireen, wuxuu dhahay, "Maxaa u qarsanaya aabaha?" Don't come here. Don't come here. Go upstairs. I don't want the camera to see you. And wuxuu dhahay ha abtirsatay mid meesha joogo, wuxuu dhahay anaa ahee.
Come here iyo una camera waa af Jarmal be.
I said go there, don't come here.
Ma English ba?
Don't come here. That's what I say English. What?
Ha, Jarmalka igu qunfulin lahay.
Almuhiim nin meesha nagula jiraa loo sheegay, abtirkaa sheegay. Horta aabbe inaan meeshan keena ma rabi ani. Waalidkayga waa maxaa ka geli karaa? Maalinta aniga socday keligii ahaa, ilmaan dhalay sax, hooyaan ahay. You need to inaad fahantid, waalid baan lahaa maalintaad igu faanaysay. Almuhiim aabi wuxuu dhahay, sheeg adiga. Almuhiim waxaad u qarinaya naag fuustaa tahay, sidanaa tahay, waadna sheeganaysaa. I hate it, I hate it. Maanta haddaad i aaminaysid, aabi waan u sheegay, waa la aabihiisu wace, waa la aqaanaa udhi gabadha aabaheed. Waxaad umalaya sheekada inay dhamaato soo maa?
Waay marka aad libaaxyada dirayda lagu dhihi waayo abtirso, oo hadda markay dhibaatada ku qabsata lagu leeyahay abtirso?
Imay dhihin. Aan maanta weli dhibaato keli maahe, waa cunug yaroo aan hadlaynin waay, ma hadlaayo. May fahmayaan, gaalaa qaadanayo, muxuu meesha ku dambeynay? Maxaan ka ogahay?
Okay abaayo, dadka hadda 1200 ay daawanaysa, 2000, waxay isweydiinayaan haddii adigoo hooyo ah aad Ingiriiska joogto Hull City, canugagana autism uu qabo, uusan hadli karin oo 8 jir yahay, dadku waxay aaminsan yihiin in dumarka markay ilmaha carruurta noocaas oo kale haystaan, weliba Ingiriiska ay joogaan, aad loo caawiyo, qarash badan ba ay iyagu helaanba. Marka fahansii dadka, wax caawimaad adiga ma ka heshaa dowladda?
Caafimaad abo, markii qofka ceer qaadanayo badanaa caafimaad la siiyaa. Cunigeen ma iiga qaadanayaan, waa darxumaysay, ma iiga qaadanayan. Zoomkoodi baalkooda xataa kuu soo diri lahaa. Cunigeen waxaa la iigu haystaa ma awoodid because waa high need, waa qof asaga isdila, adiga khatar kugu ah. Maxaa la dhahay, meeshaan ku geynaynaa ma aha inaad xun tahay, fahmaysaa? Waa qof asaga isqaniinayo, isdilaayo, la reebaayo. So maadaama keli aad tahay markastana qaarkood yani waana colorka. So caawimaad kale oo ku siina, caawimaad ay ku siinayaan maxaa waaye, maxkamada ay siinayaan waa loo waxaa jira public defense, waxaa la dhahay public defense. Dacwadana dacwo ma aha, waa dishay ma aha. Ani cunugaygaan ka reebanaya. Marka public defense ani wuxuu ii sheegaa caawimaada kale oo
Okay, dadka marka waxaa fahansiisaa, dadku waxay rabaan inay fahmaan, waxay aaminsan yihiin inay adigu baahi ku hayso, cunugiina baahi ku hayso, aad dhaqaalahaas u baahan tahay. Yaad ilmaha ka difaacanaysaa? Hal mar u sharax, fahansii.
Waxaa ka difaacanaya naag iskuulka joogta waxaan dhan keentay inay meel geeyaan rabaa, anigana ma rabo. Marka waa iskuulka iyo social kulligood way iswadataan de.
Okay, iskuulka baa wuxuu go'aan ku gaaray canugaaga meel ilmaha xanuunsan oo sidiisoo kale la geeyo, waxna ay ku bartaan, lagu xanaanay in la geeyo.
Wax ay ku bartaan ma leho, waa guri iyo meesha la iskugu geeya.
Waa tusaale ahaan leh, gaalada waxay aaminsan yihiin, waa saasay kuleeyihin, mogtahay, waxay baranayaan waa la xanaanaynaa, macnaha meeshaasay rabaa inay gaalada geeyaan canugaagii. Adigana waxaa rabtaa inuu cunugaa adig kula joogo.
Yes, intay nafta igu jirto.
Okay, gaaladu hooyada noocaadoo kale ah ilmaha xanuunsan iyada haysata lacag baa lagu siiyaa. Ma adaa abaay marka ma waxaa kasoo bixi weysay mas-uuliyaddii, maa kasoo bixi weysay?
Ma wallahi video oo ayaga hadlayaan aba kuu soo diri lahaa haddaan hay contactigaada. May, mas-uuliyadda ma aha. Ana idhahooyinba naso, cunuga meeshaan kaa geyna aduu khatar kugu yahay, because ayaga care aan haystaa, dowladda care bay siisaa. Carekana ma aha mid aniga igu filan, anaa ku darsadaa careka dowladda hayso. Waxaan kadib ay imaan doonaa, itusi doonaa. Maxaa la dhahay, care bay isiisaa oo igu caawin karaan careka. Marka laba naag baa lasoo diraa because hal naag way ka baqaysaa. Anigii marka markasta keligii ani aan ku ahay, Waxay leeyihiin sidee u haysaa, waa daalan tahay, ba ma sheegin oo cunuga waa sidan. Waxaas dhan keenan waa dacwo aniga aan ku qabsado, ayaga soo dayaceen ay ku imaatay waxan oo dhan.
Waayahay, marka abaayo, adiga marka waxaa hadda u baahan tahay inaad lawyer qabsato oo aad kuwaad ka adkaato.
Yes, oo iska difaaco inay ogaadaan inaan no ma qaadaysid.
Okay, qarashka meeqa waay marka? Qarashka marka lawyerka iyo kaaga bixi doono waa imisaad is leedahay?
Wallahi ma ogi. Markii hore tripkii hore aan ogaa, tripkii horena waxay igu haysteen guriga deriska qaylinaya, qaylidiis waa inuu aamusaa oo meesha sababta loo geynaa. Guryaha Ingiriiska badanaa leenay ku jiraan, waa safsaf, kan haddaan degana ma aho. Marka markaas igu qabsadeen ay maxkamaddan isla aadnay. Adigu waa 15,000 meelahaas way gaari oo kasoo maray.
15,000 oo Dollar mase oo pound?
Pound, aniga pound isticmaalnaa.
Poundku waa qaali, adiga waxay noqonayaa 17,000 meelaha oo dollar.
Ha walaalo, wax kelina ma aha walahi, wax hadda kelina ma aha. Sanad kasta wax cusubay ii keenaan, sanad kastaba wax bay keenaan. Tripka hore gurigu ahaa, gurigaa ku yar, safe ma aha, inta ma aha. Waan baxay, guriga oo dhan aa xirxire. Guri kasta waxaad umalaysaa xafiis. Gurigeyga safe halkaa iigu xiran code oo lagu galaa. Marka way i dhibeen.
Deeq Sagal ikaad gabadhana follow garaynayaa. Gabadha waxay ku ballan qaaday, aniga waxay tiri lacagta haddii la aruurinaayo 100 baanan dhiibayaa. Dabcan Ingiriiskay joogtaa. Waayahay, waa kusoo follow gareeyey gabadha walaashay ah ee wax baxsanaysa. Okay, waayahay. Walaashay haddaate marbaad waxaa igu tiri wheelchairka, baalka kursiga carruurtaad mar wax igaga sheegtay. Ma wax qalad ah oo adiga aad samaysay oo xagga sharciga ah oo kursi?
Way ku saareen, may igumay qabsanin. Adaan kuu walwalaynaa, cunigan waa wuu kasii darayaa oonan ka ahayn, wax kale iguma haystaan.
Okay, waayahay. Haddaad iyaga inta la fariisato oo aad tiraahdo hooyaan ahay, 9 bilood ee caloosha ku siday, waxaan diyaar u ahay inaad maalin walba haddaad rabtaa xataa isoo booqdo, guriga igu imaada, canugayga arka, canugayga inaan aniga dhaqaalaysto oon xanaanaystaan rabaa oo aniga ila joogo, anaa dhalo hooyadiisa, wax walba uga fiican, ka waran, ma tiri?
Meeting aan leenahay, haa, saddexda week meeting, saddexda bilna meeting.
Okay, ma diideen mase way aqbaleen?
Iyagan naagta banaanka naagaas isku dhacsan, naag cunuga soo dayacday. Horta sheekadeeda fahan, gadaalaan haddaan kuusoo bilaabay. 30-ka Sebtembar waxaan u diray iskuul. Cunugii oo dayacsana ii imaaday oo korkiisa wada dhiiqa oo rafaadsan oo daruufaysan. Videona waan ku tusi karaa. 9 saac baa la keenay cunugii, soo maaha? Waa markaas markuu cunugii oo dayacsan aan arkay, waan madaxii kala wareegay. Qolo waxaan u diray email iyo balaas sawirkii qolo lahay SENCO oo iskuulka
Canuga markaa uu dayacan yahay aa arkayso, gurigaagu joogaa miya?
No, iskuulku ka imaaday.
Okay, cunuga iskuulka markuu ka imaanaya, ma adigaa doona mase waa lagu keenaa?
Waa la ii keenaa.
Waa lagu keenaa. Marka cunuga dayacnaantiisa markii gaariga laga soo dejinayo miyaa dayacnaan ka muuqatay?
Zaaide, korkiisa oo dhan wada.
Maxaa ka mid ah dayacnaanta?
Sawirkan aan ku tusaa fiican. Salaadii cunugii horta, salaadii markaan iskuulka u diraay sawiraan ka qaadaa, galabtiina sawiraan ka qaadaa cunuga. Marka maadaama uun istifaaci karin, meeshan iska qabsi ay tahay. Okay.
Cabdi Maxamed, waa mahadsan tahay. Labaan kugu qoraya adigana hee.
Cunugii salaadii sawiraan ka qaadaa because jidkan waa jid dheer oo ka badan ku dhe. Maalin kasta wax bay ii keenaya, so murashan muran ma jiro. Wax kasta waa cadaymo. So cuniga salaadii sawiraan ka qaadaa, galabtiina sawiraan ka qaadaa. So galabtii fanaanadii salaadii uu qabay, fanaanad cad bay ahayd. Fanaanadii wada dhiiqaysan, xaar kasoo uraya, xafaayadii ku buuxdo calaymo oo waxaa umalaynaa meel geeday aadeen, ma garana. Markii dambe si kaleedan u sharaxayn oo dhahayeen sensorigiisa waaye, saasuu caleenta jeerka aad ugu aragtay. Fanaanadii oo wada bedelan. Markii taa waa 30-kii ah. Qoladii aan ugu diray waxay iisoo direen email. Zoom aan galaa because badanaa emotional noqon cuniga markaan ka hadlayo. Waxaan dhahay xafiis ma imaan karaya, Zoomka team waxaa jira, team up la dhahayo.
Team upkii iyo laisoo diray meetingkii 15-ka October. 15-ka Octoberkii meetingkii waa meetingkeen ahayd. Marka yes, waa ka xunahay, maalintaasaan bay ahayd, shaqaalaha nagu yaraa, laakiin may ahayn xaar iyo dhiiqa midna ma ahayn, waa cunto uu cune maro oo ku taalo. Zoom camerada marka waa u furay, waxaan ku dhahay fanaanada waatan, because ma dhaqin mana tuurin fanaanada, waana cusbeed macal tirsiidkii ahaaya dharkiisa wiigiga ugu soo gadaa bes. Kaamirada u furta, waxaan ku dhahay fanaanada waatan. Ninka socialka markii soo booday wuxuu dhahay, "Heblaayo, waxa ay sheegaysay iyo fanaanada saan arka maba isku mid maba ahe, wax yar maba ahe." Waxaan ku dareemaya inay soo wada hadleen. Markaas iyadana waa qolada socialkii, qolada iskuulka iyo qolada SENCoga iyo kuwa oo pediatricianka nala joogaan. Adiga maxaa ka wadaa ku dhahaysaa? Waxay ii sheegaysa ma soo wada hadashay? Because meetingkiina aniga bilaaway, ani aan furayo umaleynayay, because dacwada anaa keensaday. Markaas waa markii naagtan ay hadlayso oo aniga aan isku baaba'eena ay dhahayaan, maxaa la dhahaye, sax taas waa yani maha wax weyn, way baabiisay adig. Kadibna ninka wuxuu u arkay markii gaalada marka saa ay sameeyaan ood beentii ay ku qabatid, communicationkiina xuni hagaajiyaa la dhahaa. Sheekadii aan ku guda jirno, ninka socialkaa dhahaa oo meetingka wada lagu kala dhex jira. Hadalkiisii u waday kulaha, maalin heblaay, waan ognahay inaa hooyo fiican tahay, sawir ama ka duway, waan ognahay hooyo fiican tahay, inaa sidan tahay, waxaan kuugu hayna ma jirto, laakiin maalin heblaayo haddaan waataan cunuga aan ku dhahay aan xaarkiisu cunaa, sababtaan kugu sheegaya marka meesha hadda imaanaya. Maalin heblaayo uu baskii imaanaya, cunuga xaarkiisa gacantiisay kasoo shiiraysay. Maalin heblaayo xafaayaddaa ku buuxday, cunug kaadinayo, 8 jir waayde, xafaayad wato, xaarkiisa markuu bas ku jira aniga waxba kama og, laakiin sawirka aan ka qaaday waan hayaa, aan ku dhahay ma ku tusaa, because aniga waa isku soo daalnay cunugan meel yaran ka imaada dadkan oo beentooda ay ugu badatay. So markaan saaraya videoan ka qaadaa, markuu imaanana videoan ka qaadaa iyo sawir. So waxaan ku dhahay aniga maalintaas meehi. Anyways, naagtii soo booday waxay tiraahday, "Heblaayoy, waan daashay, adigana waan kuu jeednaa, laakiin ma you know admitting but anaga waxaa noo soo baxday cunugii inay meesha aan geyno carekaas." Sheega bistaas. Don't come here. What do you want to get? Ma ii fahantay? Sorry, call isoo galay. Markaasay marka sheekadii ay bedeleen, ay leeyihiin saan waaye, ma dhihin waa xunta, laakiin baryahan waxaa laga yaabaa sometimes inaa roosh aad kusoo bixaysid, marmaro degdeg aad kusoo bixin, waxaa laga yaabaa taas, laakiin ma you know admitting inaad daalan tahay ba anagu waan arkeena, cunugana way adag tahay, sidan way agta, laakiin xalka wuxuu ku jiraa meesha in la geeyo. So sheekada waxay ku keeneen ma ahayn heblaayo sidan iyo sidan iyo sidan aan ka haynaa, ma ahayn, waa aniga dembaalkii aan geystay iyo meetingkii aniga aan oga hadlaya dhibkay usoo geysteen bay adag last u bedeleen inaan maalin heblaayo xafaayadiisa buuxda. Maalin heblaayo waxaan ku dhahay, maxaa u keeni weyse? Hataa waan ka duway video. Maxaa u keenaysaan ku dhahay ka hor haddii waxaana ku arkay sanad markaa arkay inigaan ay qabsadee 31-da markay dhahaan marka meeshaa la geynaa, ma fahanta? So ma ahayn dacwo oo saanaa kugu dhacday, ma ahayn aniga dacwadeeda ku imaatay. Fanaanada xitaa waaba hayaaba, sawirna waa ka hayaa oo dayaca ay ku imaaday. Marka naagtii dadaayaan oo cuniga dayacda maalintaas. Gaaladana markuu cunugii saa u yahay, qof su-aal weydiinaya ma jeclo. Adduunka inaad dacweyso qolada waleeda aan kuu sheegaya, qofkii kasaya waddanka joogaa kasii ma jeclo in lagu dacweeyo walaas cadeymahooda.
Waaya, haddaad magaalada ka guurto ka waran?
Wallahi kama guuri kari. Gurigan qarash badanaa iga galay, cuniga wuu u xirxiray, cuniga waa cunug iska baxayo, tan kuu sheegay meel kasta calaa albaabkiya wuxuu igu fadhiyaa 1500.
Albaabka guriga?
Soo guurow hadda degdega kuma guuri kara sharcigi sharci leh waa walaal, sugaan ku tusee. Kana i dubtaan ma rabe. Okay. Ma ujeedaa?
Haa.
Albaab kasta kana igu xiran.
Haa.
Waa cunug baxsanaayo oo isdilaayo, marka iska guur maaha.
Okay, waa albaabada nambarka oo koodhka kugu xiran yihiin.
Kooda albaab kasta ku xiran, haa.
Ah, waa qarashaa kaa galay.
Qarshaa iga galaa kanoo kale.
Ee adi madaxtooyada Ingiriiska baa degan tahay, guriga weyn badanaa baya.
Aba waa afar, waa guri goonidiisa u dhigan. Cunigan un baana usoo dega walaahi. Wiilkaygaas yar adduunka waxaan ka jecla ma laha. Hadduu asaga meel safe ku dareemaayo waan u degi, ma fahanti? Soo cunigaasaa meel kastii geynaayo ay Soomaaliya aniga garab istaagan iiga baana. Haddiin xitaa awoodin, aniga waan awoodi waaye inaad i garab istaagtiin wixii tarankiina ah. Noloshan marba sibay kugu soo martaa, wallaahi aaday u dhib badan tahay markaa kula dagaalayso cuniga adiga aa dhashay. Xanuunu Ilaahay u keen maalin kasta albaabka ay kugu taagan yihiin. Cuniga caadi ah adhow thinking aniga ni imaan lahaa.
Walaashay, no more inaad dhibaatada ka baxdo fiiriya oo cunugaaga aad badbaadsato oo aad magaalo kala aado, hal cityda inta ka tagto iyo albaabka 1000-ka dollar keebaa kugu qiimo badan?
Kelimaa gurigan guri kuma dhegano. Waxaan kasoo guuray intaasoo guri ee intaasoo dacwo igu socotay, ma fahanti?
Maya, banaanaad degi kartaaba, magaalo fiican oo Soomaali joogtaa waxaa degay geeska u xageeyo oo geedaha xigaan.
La iskama helo, laakiin guri kasta oo la iska xiri karo.
Maya, inaad ka guurta kuu fiican. Soomaalida Ingiriiska hoostay ka daawanaya, waxay dhaheen magaalo aad xun baa joogtaa.
Xamdi oji saajgaleedha videoyaasha dhex yaalaan soo fiiriya dhe dariska dhibku igu hay habeen kasta xaqayna u leeyahay inay ku dacweeyaan. So kana hadda wax dacwo aan ku haysta male. Horta some point waan guuri oo Ilaahay meeshaad ku rafaadi ka guur ka haajir buu ku dhahay Idriso, waa isla faadho. Laakiin haddan dhibkan kugu dhacay hadda carar ee wax u malaynaysa sharciga ka cararaysaa lagu malaynayso ma ogid. Waxaan hadday dhamaadaan some point, ha, because waan daala maanta inaan Soomaali u baahdo.
Wax ehele Soomaaliya hooyo iyo aaba makuu joogaan?
Soomaaliya may.
Canuga haddii Soomaaliya geysa ka war, ayeeyaba Allah ka dhigee.
Wallahi waan ku fikira wax kasta, laakiin dee qorshe waay soo ma aha bo. Haddaan rabaa, haddaan heli ma jirto.
Mayaba, 15,000, 16,000 intaa maxkamad ku bixin lahayd, haddii baadiyaha la geeyo caanihii lo'du iska caba ka war oo meeshaa joogo. Ilaahay waxa weeyaan hadduu caafinayo wuu caafinayaa meeshuu joogo. Meesha baadiyaha Soomaaliya haddii la geeyo ka war, geeli caanahoodu iska cabo.
Ayadana way fiicanta, dadka way dhahaan, laakiin dee cunigan waa cunug inta ku dhashay, waa cunug asagaba caafimaadkiisa high need eh.
Maya, hadda problemka afiiri abaayo, Problemka adiga aad maraydo iyo dhibaatada isaga uu maraya wax walba ka weynba.
Oo kii kale isku some point, ha.
15,000, 16,000, 17,000 oo pound baa lagaa rabaa. Hurda la'aanaa kugu dhacday.
40,000 ku bixiyey sanadkaas soo dhaafay.
Murugaa kaa muuqato. Ha, canugaagii oo 8 sano jiraa gaala kaa qaadanaysaa. Waqooyi Bari Kenya geey abaayo.
Wax kasta qorshe waa hoon, taas waa la gaaraa, laakiin hadda dhibkan i haysta Allah iga bixiyo. Ii duceeya nimayahow, meesha waa joogtiin, because Ilahay waxba lama aha. Aniga wax kale oo maantaan u baahanaa ma jiro. Waxaan aaminsan shaqo kasta qaban karo, xitaa waxaan ma qaban karo ma aqaanani. Saddex shaqa wiilka nooga soo shaqaynayay, warshada ooga soo shaqaynayay, laakiin maanta ma awoodi walahi, waa daale. Ma umalaynin inaan kaamera soo hor fadhiisanaan Soomaali la hadlaa, laakiin xanuunku Ilaahay keene, Ilaahay baa keenay. Samirkeedana Allahna siiyo, samirka Allaha noo badiyo.
Aamiin, aamiin. Gabadhan game baan la ciyaarayaa 2300 oo i daawanaysa. Nin walbo kii libaax ku dhufan kara, kii diyaarad ku dhufan kara, xagga aada. Gamekan soo qabanayaa. Maariya Dhibley og waa i daawanaysaa xitaa, waa taasaa. Habeen walba Ogaadeen waxay u dirtaa 17 libaax. Maariyay, gabadhaa Ogaadeyna walaashaada ah u dir libaaxyada. Nimankaa Maraykanka jooga dharganay Ogaadeen lacagta ha siinay. Abkay Soomaali oo dhan 2400 i daawanaysa, geemaan qabanaynaa. Gabadhan way dhibaataysan tahay, qof walba xagga ha aado, laba libaax ku dhufto, laba libaax ku dhufto waaya.
Allah iga qaado dhibkana.
Ha, okay, waa soo dirayaa, qabayaa.
Waxayna.
Ama adiga soo dir wixii tag the stage. Maxay tahay tag the stage ku isu saaraya? Send invite. Game mar ugu.